Barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub magaalada Dhuusamareeb? Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamaya ee Galmudug, iyagoo sidoo kale halkaas laga dareemayo ololaha doorashada oo loo diyaarinayo si xoogan. Ahmiyad noocee ah ayuu ugu fadhiyaa hindisa sharciyeedka istiraatiijiga qaranka oo akhrintii labaad marsiinayaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Cusmaan, ayaa qodobo qaar ka hadlay oo isagoo dhinaca kale u mahadceliyey guddiga qorsheynta ee golaha aqalka sare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Waa subax Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2020-ka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa iyadoo aysan ka marneen xubnihii joogtada ahaa ee aad barnaamijka uga barateen, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warka koobnaa oo aan idiin akhrin doono. Waxaad kusoo dhawaataan warkii koobnaa. Golaha aqalka sare ayaa akhrintii labaad waxay marsiinayaan sharciga istaatiiska qaranka oo ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xarigka ka jaray mashaariic horumarineed oo lagu fulinayo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda ee warka koobanna waxaa ka mid ah dad ku dhaawacmay rabshado ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan. Golaha aqalka sare oo akhrinta labaad marsiinaya sharciga istaatikista qaranka ayaa soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Kalfadhiga lixaad ee kulankiisii 30aad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka istaatikiska qaranka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senator Abshir Maxamed Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Senator Mawlid Xuseen Guhaad. Kulanka oo golaha aqalka sare waxaa kaloo ku sugnaa wasiirka qorsheynta mudane Jamaal Maxamed Cusmaan iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda qorsheynta. Kusimaha guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Senator Maxamed Cusmaan Faarax ayaa ka hor akhriyay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka istaatikiska qaranka iyo qodobada wax ka beddelka lagu sameynayo iyo kuwa lagu soo kordhinayo. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guda galay dooda hindisa sharciyeedka, iyadoo mudanayaasha qaar ay sheegeen in hindisa sharciyeedka istaatikiska qaranka uu muhiim u yahay dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xarigka ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Green ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu halkaasi ku hogaaminaya ayaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marka, iyadoo bulshada qaybeeda kala duwan ee qayb ka ahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha. Xaflad lagu muujinayay ahmiyadda uu dalka u leeyahay manhajka waxbarashada oo ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Xudur. Akhbaaraadka dibadda warka koobanna waxaa ka mid ah dad ku dhaawacmay rabshado ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan. Dadka saameynta badan banaanbaxyada looga soo horjeedo siyaasadda iyo dhaqaalaha xumida ka jirta wadanka Lubnaan waa kuwo soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore. Warbaahinta ayaa baahinaysa in dad fara badan ay ku waxyeeloobeen rasaas ciidamada ay kula eryanayeen dadka dhigaya banaanbaxyada. Maalintii shalay ahayd banaanbaxayaasha ayaa dhowr jiho magaalada Beyruud ka sameeyey banaanbaxyo, waxaana qaarkood ay eedeeyeen halka baarlamaanka uu ka degan yahay. Warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana daawadayaal oo inaga intaa aan dib ugu laabano qaybihii kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa wuxuu noqonayaa maxaa ka cusub saaka magaalada Dhuusamareeb. Guddoonka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan waxay la qaateen musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamayay, iyadoo laga dareemayo Dhuusamareeb ololaha doorashada halkaasi ka dhici doonta. Waxaa si toos ah qadka ugu jiro Maxamed Cabdi Maxamed, waryaheena Dhuusamareeb. May maqashaa, Maxamed?
Si fiican ayaan ku maqlaa.
Haddii aada maqasho, waxaad ka warantaa ololaha doorashada ee Dhuusamareeb ka jiro iyo sidoo kale kulanka waxa ka soo baxay.
Ololaha marka ugu horeysa haddii aan eegno, runtii aada ayaa looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Galmudug ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay kulamo la qaadanayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Runtii waxyaabaha ay ka wada hadlayeen waxaa kamid ah arrimaha doorashada sida ay u dhacayso. Guddigu waxa uu sheegay amaba uu ballan qaaday in doorasho cadaalad ah hufan ay ka dhici doonto Dhuusamareeb, taas oo lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in la diyaarin doono guddigii doorashada iyo habraaci doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, inkastoo aan waktiga weli la shaacinin. Runtii waxaa iyana xusid mudan in mid kamida musharaxiinta lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye uu ku deeqay lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka ah, taas oo loogu talagalay amaba uu ugu talagalay inuu uga qeyb qaato dhismaha wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel, taas oo dad mutadawiciin ah ee dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ganacsato isugu jira ay ka wadeen dhismaheeda maalmihii lasoo dhaafay, haddana meel wanaagsan mareysa. Guud ahaana marka la eego Dhuusamareeb, runtii taaka waxaa aada looga dareemaya ama maalmihii lasoo dhaafaba arrimaha doorashada inagu soo aadan ee madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, oo runtii aada musharaxiinta ololo ballaaran ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudugba uga wadaan.
Waa tahay Maxamed, imise ayay la kulmeen musharaxiinta ee guddiga? Imise musharaxiin ayaa guddiga la kulmay?
Guddiga la kulantay waxa ay gaarayaan ku dhawaad ilaa 10 musharax ayaa la kulantay guddiga, inkastoo kuwo kale ay dhiman yihiin oo weli aysan la kulmin, balse la qorsheynayo in doorashada inta aan la gaarin guddiga iyo iyagu ay is arkaan. Waxyaabaha ugu badan oo laga wada hadlaana ay tahay arrimaha doorashada, qaabka ay u dhacayso iyo sida ugu wanaagsan oo doorasho cadaalad ah ay uga dhici lahayd halkani. Sidoo kale waxaa xusid mudan in doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug dhowaan lagu soo doortay runtii aada bulshadu ay usoo dhaweeyeen, ayna ka hadleen, runtii ayna ku tilmaameen doorasho cadaalad ah in ay ahayd, dad u qalma in ay hogaamiyaan baarlamaanka Galmudugna lagu soo doortay. Dhinaca haweenkuna runtii aada ayay u dhaweeyeen, usoo dhaweeyeen, maadaama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay maaragta loo doortay amaba ay kasoo muuqatay gabar, oo runtii aada haweenku usoo dhaweeyeen arrintaas.
Waa tahay, dhanka kale ee degmada Dhuusamareeb sidee looga dareemayaa ololaha doorashooyinka?
Ololaha doorashada runtii aada ayaa looga dareemayaa. Horey sidaan u sheegnaba waxaa magaalada ku arkeysaa boorar dad maaragtay u ololeynaya musharaxiinta, xaflado kala duwan ayay musharaxiintu qabanayaan oo ay kusoo bandhigayaan ahamiyadooda siyaasadeed iyo waxqabadkooda oo ay bulshada ugu sharaxayaan. Waana mid runtii bilihii lasoo dhaafay aada u socotay, balse toddobaadkan ayay si xawli ah magaalada Dhuusamareeb uga socotaa arrintaasi ku aadan ololaha doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Dhuusamareeb waxaa ku sugan musharaxiin aada u fara badan oo qaarkood u tartamayaan madaxweynaha, kuwa kalena u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka. Runtiina aada ayaa arrintaasi isha loogu haya.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq ayuu ahaay oo ka waramayay xaaladda Dhuusamareeb ee ololaha doorashada ee halkaasi ka jira, iyadoo dhanka kale uu nooga waramay guddoomiyaasha aan idhaahdee dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay musharaxiinta halkaasi ku sugan. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay guda galeen dooda hindise sharciyeedka, iyadoo mudanayaasha qaar ay sheegeen in hindise sharciyeedka istaatikiska qaranka uu muhiim u yahay dalka.
Anigoo sidoo kale u mahad celinaya wasaaradda dadaalka ay soo gelisay iyo sharcigan Waqtigiisii loo baahnaa inay wasaaraddu ay ka soo shaqaysay. Marka dhammaantiin waa ina bogaadinayaa. Aniga halkan waxaan u istaagay in aan ku kordhiyo wax ka bedel kooban sharciga. Ugu horeyn, mudanayaal, qodobka 9aad ee sharcigan oo tilmaamaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka waxa uu ku leeyahay faqradiisa ja: awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka waxay noqonayaan, xarafka ja wuxuu leeyahay qoridda shaqaalaha ku habboon hay-adda marka ay soo buuxiyaan shuruudaha iyo xaaladaha kale, xaaladaha shaqo, iyadoo la raacayo sharciga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan meeshaas kusoo kordhin lahaa oo keliya, awooddan ma ahan awood golaha maamulku sare uu leeyahay ama boodhka loo yaqaan. Waxaan dhihi lahaa, aan guddiga usoo jeedin lahaa iyo wasaaraddaba, inay awooddan siiyaan una raraan mas-uuliyiinta hay-adda maamulaysa, maadaama ay tahay hawl maamul. Sidoo kale cutubka 5aad qodobka 21aad ee sharcigan oo tilmaamaya magacaabista agaasimaha xafiiska hay-adda statistikska qaranka wuxuu leeyahay, iyadoo la tixgelinayo qodobkan, qodobada xeerkan, wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa soo jeedinaya magacaabista agaasimaha hay-adda statistikska qaranka kadib marka ay ogolaadaan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u magacaabaya agaasimaha, waxaana magacaabistaa saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed. Kadib waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxaan qodobkan waxaan usoo jeedinayaa guddiga wax kabedel yar inay ku sameeyaan, taasoo ah inay marka hore la sameeyo habraacii qofka shaqaalaha muwaadinku xaqa ugu heli lahaa equal rights inuu u helo shaqo helista, oo ah in la xayeysiiyo oo la sameeyo process. Waa bogaadinayaa wasaaraddu sida ay u soo qortay iyo guddiguba, laakiin waxaa ka horeeya marka hore in la maro processkii xayeysiinta oo tilmaamayay, xaqiijinayana daahfurnaanta muwaadinku inuu shaqadiisu si xora ku helo sharciga waafaqsan. Qodobka 24aad oo tilmaamaya xubnaha shaqaalaha joogtada ee hay-adda statistikska qaranka, faqradiisa koowaad, golaha maamulka hay-adda statistikska qaranka ayaa magacaabaya shaqaalaha hay-adda iyada oo la tix raacayo kartida iyo shuruudaha ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Hawshan sidoo kale waxaan guddiga usoo jeedinayaa wasiirkaba in hawshan loo raro. Awooddan waa awood maamul, waana awoodaha inta badan ay maamulaan agaasimayaasha hay-adda. Marka agaasimaha hay-adda ayaa awooddan iskale. Marka waxaan soo jeedinayaa wax ka bedelkaas in lagu sameeyo qodobkaas 24aad, awooddaasna loo guuriyo agaasimaha hay-adda. Sidoo kale qodobka 29aad oo ka hadlaya tirakoob, wasiirka qaabilsan statistikska iyo isagoo ka tala qaadanaya golaha maamulka statistikska wuxuu amar ku bixin karaa isagoo ku baahinaya warbaahin in la qabto tirakoob gobol ama degmo ka tirsan dalka. Amarkaasna waa in uu caddeeyaa maalmaha la qabanayo tirakoobka iyo ba dadka howlwadeennada iyo hay-adaha ka qayb qaadanaya iyo ujeedooyinka tirakoobka loo qabanayo. Meeshan waxaan ku soo kordhin lahaa in la muddeeyo tirakoobka dadweynaha marka la samaynayo alaaba muddo Kadib ayaa la sameeyaa, sida 10kii sanaba mar, 7dii sanaba mar, laakiin inta badan 10 sana u badan. Marka 10kii sanaba mar in laga dhigo oo lagu caddeeyo muddada tirakoobkaas la sameynayo. Haddii la sameeyo hadda 2020-ka, tirakoobka ku xigaa inuu noqdo, haddii Eebba idmo, 2030-ka oo kale oo la xadeeyo, aysan noqonin markii loo baahdo, markii la doono in la iska go'aamin karo, si loo helo tirakoob caddaynaya isbeddelka iyo isu dheelitirnaanta iyo tirada dhabta ah ee tirakoobkii hore mid ka gedisan ama baaxadday laag tahay isbeddelkaas ku dhacay dadka. Qodobka 35aad ee sharcigan ee ka hadlaya awoodaha gelitaanka iyo kormeeridda xogta, agaasimaha xafiiska tirakoobka waxa uu magacaabi karaa sarkaal kasta oo ka tirsan hay'adda waqti ku habboon. Sarkaalkaasna inta uu haysto warqadda magacaabidda wuxuu geli karaa dhismo kasta, isagoo ujeedadiisuna tahay ba inuu u gudbiyo ogeysiin sida ku cad qodobka 36aad ee xeerkan, inuu u gudbiyo dokumentiga ama ka soo qaado dokumentiyo ama macluumaadka diiwaan gashan iyo wixii la halmaala. Marka qodobkan 35aad waxaan u soo jeedinayaa guddiga iyo wasaaradda in la waafajiyo qodobka, wuxuu meel uu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ee 19aad. Qodobkaas dastuurka ee 19aad wuxuu xaq siinayaa wuuna maamuusayaa xaqa gelitaanka guriga, guryaha dadweynaha. Wuxuu leeyahay qodobka 19aad ee dastuurka xurmada hoyga. Faqradiisa koowaad, qofna gurigiisa ama meesha kale ee isaga ugaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo ama amar garsooro oo sababaysan la'aantiis. Faqrada labaad, waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hoyga, baarahana waxaa ka reeban ku xadgudubka sharcigan. Sidaas daraaddeed in guri la tago iyadoo xog la raadinayahay waxay u baahan tahay in la soo raaco habraaca ku qoran sharcigan dastuurka qodobkiisa 19aad, waana qodob aan la baalmari karin. Marka waxaan usoo jeedinayaa guddiga iyo wasaaradduba in ay qodobkan iyagoo dabarkan u samaynaya in ay sidaas wax ka bedel ugu sameeyaan. Qodobka 48aad ee sharcigan oo ka hadlaya isku duwidda tirakoobkaas la soo sameeyey, faqradiisa labaad oo ah oo sheegaysa inkastoo ay jiraan caqabado liddi ku ah sharciga, sharci kasta, haddana ba qof awood uma laha inuu bilaabo xog ururin. Wuxuu diidayaa qof in uu xog ururin samayn karo. Sidoo kale wuxuu diidayaa taa hay-adaha dowladeed ma bilaabi karaan xog ururin iyaga oo ogolaansho ka helin hay-adda statistikada iyo hay-adaha caalamiga ah ma qaban karaan iyaguna xog ururin iyaga oo aan ogolaansho sharciga ka haysan hay-adaha statistikada qaranka iyo hay-adda dowliga ah ee ay qusayso xogta ay ururinayaan. Qodobkan 48aad waxaan u soo jeedinayaa guddiga iyo wasaaradduba in ay waafajiyaan qodobka 31aad inay waafajiyaan.
Mudane Abshir Bukhaari ayuu ahaa gudoomiyaha koowaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo dul istaaga ayuu ahaa ahmiyadda uu leeyahay dalka iyo sida ay istiraatiijiyada qaranka ay uga doodeen golaha aqalka sare. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa qodobada qaar ka hadlay, isagoo dhanka kale u mahadceliyay guddiga qorsheynta ee golaha aqalka sare.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimahooda macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo.
Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen. Waxaan rabaa senatarada sharafteedana u sheego, hay-addan statistikadu waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda ku shaqeeyaan waaxda statistikada. Bajetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii aan la idmo way isku filaan doontaa marka la hirgeliyo. Sababta waxa weye hay-addani hay-ad shaqo badan weeye. Marka la fiiriyo shaqooyinka waddanka u qabanaysana wax aada u fara badan ayay soo kordhin doontaa. Marka iyadaa is wada doonta inta badan haddii aan la idmo. Miisaaniyad gaarana waa leedahay oo ugu dhex jirta miisaaniyadda wasaaradda qorsheynta. Qodobada kale, qodobka walaasha sheegtay senatarada haweenka, sax weeye. Sagaalkan qof insha Allah waxaan rajeynaa noqdaan sagaal qof oo isu dheelitiran marka fiiriyo gobolladii, sidoo kale haween Soomaaliyeed ku jiri doonaan haddii alla idmo. Arrimaha kale oo dhanna waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga. Waan tixgelin doonaa, aan isku dayi doonaa haddii alla idmo in aan ka dhigno hay-addan hay-ad tusaale u noqoto hay-adaha kale mustaqbalka sameyn doona waddanka. Aad ay aad u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena xildhibaanada golaha aqalka sare iyaguna waxa ay ka hadleen hindiso sharciyeedka ay ka doodeen, iyagoo qaarkood sheegay in qodobada qaar ay muhiim u tahay in la bedelo, iyadoo qodobo kalena ay ku dareen.
Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku Golaha Guud ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka istaatistikada qaranka. Hordhac: Hindise sharciyeedka istaatistikada qaranka wuxuu soo gaaray golaha aqalka 4-tii Novembar sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la marsiiyey akhrinta koowaad 11-kii Novembar 2019-kii, sida waafaqsan qodobka 44aad xarafkiisa labaad ee xeeroosaadka aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa 23-kii Novembar 2019-kii si rasmi ah ugu gudbiyey hindise sharciyeedkan guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 45aad qodob xarafkiisa koowaad ee xeeroosaadka aqalka, isagoo faray in guddiga inay uga howlgalaan hindise sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaasna mariyaan habraaca shuruucda ee golaha. Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedka: 2-dii Disembar 2019 guddigu wuxuu la tashaday sida ugu habboon ee looga howlgeli lahaa hindise sharciyeedkan. 5-tii Disembar 2019-kii guddiga isagoo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyey afarta cutub ee ugu horeysa hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka koowaad, kan saddexaad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad. 7-dii Disembar 2019-kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 11aad, qodobka 14aad, qodobka 16aad, qodobka 17aad, qodobka 21aad, qodobka 22aad iyo qodobka 23aad. 8-dii Disembar 2019-kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey haddana qodobka 24aad, qodobka 32aad, qodobka 33, qodobka 35, qodobka 38, qodobka 40 iyo qodobka 48. 9-kii Disembar 2019-kii guddigu wuxuu soo gabagabeeyey akhrinta hindise sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 50aad, 52, 59 iyo 63. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka: guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda. Qodobka labaad oo ku saabsan erey bixinta sharciga waxaa loo sameeyey lambar 1 ilaa 38. Taariikhda tirsiga 10aad ee qodobka labaad, ereyga documenti waxaa fasiraadiisa lagu soo kordhiyey muuqaalada, codadka iyo wax kasta oo loo adeegsan karo tixraac. Isla qodobka labaad tirsigiisa 34aad hagaajin qaab qoraal ah ayaa lagu sameeyey, iyadoo lagu kordhiyey oo ay ka aruuriso dowladda federaalka dhammaan Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale meel kasta oo ay ku jirto dowlad goboleed ama maamul goboleed waxaa lagu bedelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad oo ka hadlaya dhisidda iyo horumarinta hanaanka istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey marka laga reebo waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo amniga. Qodobka shanaad oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo maamulka hanaanka istatiistikada qaranka iyo mabaadi'da xogta rasmiga ah, farqada labaad xarafka xa oraahda si dhexdhexaad ah waxaa lagu bedelay si waafaqsan sharcigan. Isla farqada labaad ee qodobka shanaad xarafka ra waxaa lagu soo kordhiyey ereyga si. Qodobka toddobaad oo ka hadlaya shaqooyinka hay-adda istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka qa waxaa lagu soo kordhiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalka. Isla farqada koowaad xarafka sa in la sameeyo meel lagala xiriiro hay-adda caalamiga waxaa lagu bedelay in la sameeyo xafiis qaabilsan xiriirka hay-adda caalamiga. Qodobka sagaalaad oo ka hadlaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka, farqada toddobaad waxaa laga tiray oo kale iyada oo lagu kordhiyey oo la xiriirta istatiistikada. Qodobka tobanaad oo ka hadlaya waajibaadka ammaano ee golaha maamulka, farqada koowaad xarafka da hay-adda federaalka ee ku shaqada leh waxaa lagu bedelay wasaaradda maaliyadda. Isla farqadan xarafka ra inuu si waafaqsan sharciga iibka u aasaaso sharci ku habboon iibsiga waxaa lagu bedelay inuu si waafaqsan sharciga iibka qaranka wax ku soo iibsado isagana iibiyo. Sidoo kale xarafka ra waxay ahayd nuqulka golaha xarafka ga. Qodobka 11aad oo ka hadlaya xubnaha golaha maamulka, farqada koowaad xarafka ta waxaa lagu soo kordhiyey isaga oo la tashanaya wasiirada qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 13aad oo ka hadlaya shuruudda magacaabista xubnaha golaha maamulka, farqada afaraad ee ereyga iyo waxaa lagu bedelay ama ereyga iyo ayaa waxaa lagu bedelay ama. Qodobka 14aad oo ka hadlaya xilka qaadis xubin ka mida ee golaha maamulka, farqada koowaad xarafka ta kaas oo wasiirku ay la tahay mid khatar ah waxaa lagu bedelay kaas oo wasiirku hubinayo inuu yahay mid khatar ah. Qodobka 16aad oo ka hadlaya guddiyada golaha maamulka istatiistikada, farqada saddexaad qof ama ka badan waxaan ku bedelnay 1 ilaa 3 qof. Qodobka 16aad farqada sideedaad xarafka ba uu guddigu qayb ka mid ka maqan yahay ama kooramka uusan dhammayn iyo waxaa la tiray iyadoo aan loo bedelay uusan kooramka dhammaysnayn. Iyo qodobka 17aad oo ka hadlaya daahfurnaanta danaha golaha maamulka hay-adda istatiistikada, farqada saddexaad waxaa laga tiray ama ciqaab xabsi oo aan ka badnayn 3 bilood ama in lagu daro ganaax iyo xabsi laisugu daro ganaax iyo xabsi waxaa lagu bedelay iyadoo wixii ciqaaba loo marayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 20aad oo ka hadlaya xeer hoosaadyada golaha maamulka, farqada koowaad xarafka xa waxaa la hagaajiyey luqadda iyadoo lagu soo kordhiyey uu. Qodobka 21aad oo ka hadlaya magacaabista arrimaha xafiiska hay-adda istatiistikada qaranka, farqada labaad xarafka ba waxaa laga saaray oo muslim ah. Isla qodobka 21aad farqada labaad xarafka xa oo u qornayd sidan: qof howlgar ah leh aqoonta looga baahan yahay istatiistikada waa la tiray. Farqada afaraad ee qodobka 21aad oo u qornayd sidan: si kumeel gaar ah wasiirku wuxuu sii magacaabi karaa agaasimo xafiiska qof ku habboon inta ka horeysa dhismaha xubnaha golaha maamulka waa la tiray iyadana. Qodobka 22aad oo ka hadlaya kaalinta agaasimaha xafiiska hay-adda istatiistikada, farqada labaad xarafka ja waxaa laga tiray waa la tiray iyo xeer hoosaadka shaqada ee hay-adda istatiistikada. Qodobka 23aad oo ka hadlaya ku-xigeenka agaasimaha xafiiska hay-adda istatiistikada qaranka, farqada labaad xarafka ba waxaa laga tiray muslim ah. Sidoo kale isla qodobkan farqada labaad xarafka ha oo u qornayd sidan: qof howlgara oo leh aqoonta looga baahan yahay istatiistikada waa la tiray iyadana. Isla qodobka 23aad farqada saddexaad kadib marka uu la tashado waxaa lagu bedelay kadib markay isku raacaan. Farqada afaraad ee qodobka 23aad oo u qornayd si ku meel gaara wasiirku wuxuu sii magacaabi karaa agaasime ku-xigeen qofka Ku habboon inta ka horeysa dhismaha xubnaha golaha maamulka waa la tiray. Isla qodobkan farqada shanaad ee nuqulka aqalka sare waxaa lagu soo kordhiyey oo si loo hagaajiyo siiqadda. Qodobka 24aad oo ka hadlaya xubnaha shaqaalaha joogtada ee hay'adda istaatistikada qaranka, farqada koowaad waxaa laga tiray maamulka oo laba mar soo noqnoqday. Sidoo kale waxaa laga tiray iyo xeer hoosaadka shaqaalaha oo hay'adda istaatistika. Sidoo kale farqada labaad ee qodobkan ereyga maamulka oo laba mar kusoo noqnoqday waa laga saaray. Qodobka 32aad oo ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya hay-adda istaatistikada iyo hay-adaha kale, farqada koowaad waa inay la saxiixataa heshiis waxa lagu bedelay waxa ay la saxiixan kartaa heshiis. Qodobka 33aad oo ka hadlaya foomamka xog ururinta, farqada labaad waxaa lagu soo kordhiyey iyo goobta. Qodobka 35aad oo ka hadlaya awoodaha gelitaanka iyo kormeeridda xogta, farqada labaad subaxdii ilaa maqhribkii waxaa lagu bedelay 6da aroornimo subaxdii ilaa 6da maqhribnimo. Qodobka 38aad oo ka hadlaya ganaaxyada uu maamulku sameynayo, farqada saddexaad xarafka ta waxaa lagu soo kordhiyey isagoo racfaanuhu u marinayo xafiiska hay-adda istaatistikada ku leedahay halka uu ku sugan yahay. Qodobka afaraad oo ka hadlaya maalgelinta hay-adda istaatistikada qaranka, farqada koowaad xarafka ta oo u qornay sidaan: deyn ayay dowladda u ogolaato, deyn ayay dowladda u ogolaato waa la tiray. Isla qodobkan farqadiisa labaad waxaa laga saaray waxaa lagu shubayaa xisaabta hay-adda ku leedahay bankiga dhexe, waxaa lagu bedelay waxaa lagu shubayaa khasnada midaysan ee dowladda hab waafaqsan sharciga midaynta maaliyadda guud, iyadoo farqadan laga tiray mana laga saari karo ilaa ogolaasho laga helo golaha maamulka hay-adda istaatistikada. Farqada saddexaad ee qodobkan oo u qorneyd lacag kasta oo hay-addu leedahay oo aan si deg dega loogu baahnayn sida sharciga uu qabo waa in maalgelin lagu sameeyaa sida ugu fiican ay ula muuqato golaha maamulka inay deynta guud danta guud jirto oo waafaqsan shuruucda dalka waa la tiray taasna. Qodobka 48aad oo ka hadlaya isku duwidda istaatistikada, farqada koowaad isagoo la tashanaya golaha maamulka waxaa lagu bedelay kadib marka uu ogolaansho ka helo golaha maamulka. Farqada toddobaad ee isla qodobka 48aad waxaa lagu soo kordhiyey oo sida siiqada loo saxayo. Qodobka 50aad oo ka hadlaya kulamada aqoon-yahanada iyo dadka adeegsada istaatistikada, farqada labaad agaasimaha xafiiska istaatistikada wuxuu qaban karaa kulamo kale si uu u dhiso guddiyo ay leeyihiin aqoon-yahanada istaatistikada waxaa lagu bedelay agaasimaha xafiiska istaatistikada wuxuu la yeelan karaa kulamo gaara aqoon-yahanada istaatistikada. Qodobka 52aad oo ka hadlaya dejinta qorshaha istaatistikada, farqada labaad ereyga dabooleysana waxaa lagu bedelay taas oo koobaysa. Qodobka 59aad oo ka hadlaya ciqaabta lagu mudan karo xadgudubyada oo ka koobnaa xarfaha ba iyo ta waxaa laga dhigay farqada 1 oo wadata xarafka ba iyo ta. Sidoo kale xarafka ta ee isla qodobka waxaa laga tiray ama wuxuu mutaysanayaa xabsi 6 bilood ah, waxaana lagu bedelay iyadoo wixii ciqaaba loo marayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, dalkii weli ma degin, waa geedi baa lagu jiraa. Waxaad moodaa baryahan hay-ado madax bannaan in meel kastaba ay socdaan. Hay-adahan markii la sharciyeeyo waxay u baahan yihiin shaqaale, waxay u baahan yihiin mushaar, waxay u baahan yihiin deegaan ay degaan. Soo kama habbooneen in wakhtigaas lala sugo oo hadda waxaanu joognaa 3 sanaynu maraynaa aqalkan weli shaqaalihii ka shaqaynaya oo rasmiga ah oo dowladda weli waxaa lagu xiray waxa la yidhaahdo deen cafis. Marka wakhtigaysoo wax laga soo hormaray uma eka.
Maadaama aan federaalkii matelno, hay-addan hay-ad federaal oo statistikada qaranka ama federal statistics ka shaqaynaysa hadday tahay, waxaa muhiim ah inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee muhiimka u ah hay-addan ee ka shaqeeya shaqo nuxurkeedu uu yahay statistic inay xubno ku yeeshaan. Markaan saan leeyahay, qodobkaas ayaa sheegaya sida uu ku imaanayo xubnaha inay 9 yihiin, laakiin meelahay ka kala imaanayaan sagaalka si fiican u sheegi maayo. Waxaan u baahannahay hay-adda statistikada qaranka in ay xubno ku yeeshaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha muhiimka ee dalka sida wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda qorsheynta nafteeda inay xubin ku yeelato oo rasmi ah golahaas, private sectorka ay xubno ku yeeshaan, dowlad goboleedyadana si buuxda loogu matelo. Haddii kale waxa ay macnaheedu ka dhigan tahay dowlad goboleed kastana hay-ad maamul statistic inay samaysato, iskeed u samaysato.
Runta haddii la sheego, qoraalkan qof walba qoraalkay qorto Muuse wax ma ammaanaa la yidhaah, laakiin runtii wasiirka soo qoran waa ammaanaa oo wasaaradda soo qortay, guddigana waa ammaanaa.
Aqalka sare ee istaatikiska qaranka ayay kuwaasi ahaayeen. Xaflad lagu muujinayo ahmiyadda dalka uu leeyahay manhajka cusub ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan baxda waxbarashada ee gobolka, iyadoo si weyn looga hadlay mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed iyo in la haleelo manhaj mideysan oo ay dowli tahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Xafladan waxaa soo abaabulay waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda waxaa aada looga sheekeeyey tayadii waxbarasho ee dalkani uu lahaan jiray iyo muddadii 30-ka sano ahayd ee tayadii waxbarasho meesha ka baxday, taas oo sababtay in manaahij kala duwan dalka la keeno oo da'yartii waxbaratay taariikhda dalka waxba kala socon. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, wuxuuna sheegay in manhajka cusub uu bedelayo jahawareerkii waxbarasho ee dalkani dib u dhigay.
Runtii barnaamijkii may ka tusay inuu isbedelo hay markaa uma bedeli barnaamijkii oo kala jaanka hayay, isdhex deedsanayay dallado dalkan sheeneen oo dowladaha shisheeye lahaayeen noocyadiisa kala gedisan, isdhex walaaqay nooc in iskahayna shal bedelanay, Soomaaliyana walan ku qusayn. Runtii barnaamijkaas in laka bedela ya qorshaha iyo manhajka lahan daabacay.
Waalidiintii xafladda ka hadashay ayaa aada ugu riyaaqay manhajka cusub, waxayna sheegeen in tani ay ka turjumayso astaantii qaran.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna haddii una waalidiinta ana ini manhaj oo madaysan wadanka maaragta 30 sano kubacda la hela aran eed muhiiman ah waay. Waa dowladnimadii oo maaragna mayba waa dhaqanka liya kumadata, waxyaalaha muslimka ummata madeeyaa kumadata.
Insha Allah wayna ogoonoono waalidiinta inti owlaada dhan kaabna waana ka dhiirigelina insha Allah walaay tabarteena mobilizerka sameey waana ka dhiirigeliya oo ogoonta.
Maamulayaasha iskuullada ayaa codsaday in sida manaahijta loo tayeeyey macallimiintana loo tababaro si waxbarashada dalka ay u noqoto mid tayaysan.
Marka mayba codsadaane dowladda macnaa si lahaan ku fikri buugaagta oo lahaantayay oo kale ini macallimiintana liintayay oo tababaro joogtee markasta la sii.
Guddoonka waxbarashada gobolka Bakool, Cabdiqaadir Nuur Cadow, ayaa wasaaradda uga mahadnaqay dhibaatada dalka ka jira iyo dadaalada badan ay gelisay in manhajkii la helo.
Wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare mahadgaaran ku nagaan iyo siya hanindeersiya manhajka iyadoo bright ah qaadi wadanka geeka sida shalay isay u saameeyeen gobol ahaan ceel bedel warsi weejin warsi isku mid ah kulana xudur isku mid ah, balse wali fadaanay macallimiintii tababaro ka tababaran afka Soomaaliga ka dhigoogshay.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isaneeg, waxayna bulshada kula dardaarmeen in iskuullada dawliga ah oo manaahijta lagu dhigo caruurta la geeyo.
Number 1 afkaanada kafaantu ani maa afkakaada baratu kabacdi walaa afkaka ku damboy ani aad maanaha walaay kale markaas faa'iidaysiye inaad ku faa'iidaysato haya aylin aragnay maanaha manhajka Soomaaliya war Soomaali dhan yaalow.
Boqolkiiba Soomaaliyana dad xoogsatay nolol maalmeed la dagaalamayaan ayin miskiinka hooba jirida ki beesada gabi waa beesa ba la baxay isbitaalka baseeday weyn daaweeyo najay miskiinka ay daaweeye dowladda, miskiinka dowladda mas'uulku ah haddii tacliiq nagada fadhi, haddii walbarashada fadhi, iskuullada kulli public la kawaale.
Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabanayaa xaflad.
Warkii dibaddana la socodsiinayo xubnihii weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Markana waxaynu aadaynaa xubintii ciyaaraha iyo Axmed Cali Xabiib.
Hogaamiyaha kooxda Barca Leo Messi ayaa la sheegay inuu maamulka kooxdiisa ka dalbaday inay soo qaataan weeraryahan cusub kadib markii dhowaan kooxdaasi uu ka dhaawacmay xidiga xulka Uruguay Luis Alberto Suarez. Messi ayaa dhowaan la kulmay tababaraha cusub ee kooxda Barca Quique Setien, wuxuuna ku wargeliyey in kooxda ay ku habboon tahay inay soo qaataan xidiga kooxda Man City iyo xulka Argentine Sergio Kun Aguero, kaas oo Messi la sheegay inuu aaminsan yahay inuu bedeli doono ama bedeli karo xidiga xulka Uruguay Luis Alberto Suarez, kaas oo dhowaan qaliin lagu sameeyey ismarkaana la xaqiijiyey inuu garoomada ka maqnaan doono inta kaarsan xilli ciyaareedka hadda aynu ku jirno. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain ayaa doonaysa tababaraha City Pep Guardiola wixii ka dambeeyey xilliga hadda aynu ku jirno. Maamulka Paris ayaa rabay inay ceeriyaan tababare Thomas Tuchel, waxayna taa beddelkeeda doonayaan tababaraha City Pep Guardiola, kaas oo wargeysadu ay qorayaan inuu ka hayaami doono garoonka City Etihad Stadium wixii ka dambeeyey xilliga hadda aynu ku jirno ee 2019 2020. Dhinaca kale, waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka England. Tottenham ayaa ka adkaan weysay kooxda Watford, waxaana kulankan uu kasoo dhammaaday 0-0. Arsenal waxay gool iyo gool garoonkeeda kula gashay kooxda Sheffield. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa goolka ka hormartay, waxayna ka heshay xidigeeda da'da yar ee Gabriel Martinelli, laakiin ugu dambeyn waxaa gool iyo gool ka dhigay ciyaaryahan John Fleck, wuxuuna kulankan kusoo dhammaaday 1-1. Man Cityna waxay iyana garoonka Itixaad kaga adkaan weysay kooxda Crystal Palace, iyadoo wiilasha tababare Pep ay ku sugteen in laga adkaado kadib markii Crystal Palace ee gool la hormartay, waxayna ka heshay xidiga xulka Tarkiga ee amaahda ugu ciyaaray kooxda Crystal ee Cenk Tosun, laakiin waxaa laba gool ugu bedelay ciyaaryahan Sergio Aguero oo ciyaarta ka dhigay 2-1 ka hor inta aysan ciyaarta kusoo dhammaan 2-2 kadib markii an gool uu iska laliyey xidiga reer Brazil ee kooxda City Fernandinho, wuxuuna kulanka kusoo dhammaaday 2-2. West Ham iyo Everton waxay ku kala baxeen 1-1, halka wiilasha tababare Frank Lampard ay cari xale kala laabteen garoonka Newcastle St James Park kadib markii ciyaarta oo gabagaba ah ee Newcastle kaga adkaatay 1-0, waxaana goolkan madaxa ku dhaliyey xidiga reer England Isaac Scott Hayden, iyadoo kulankanna uu aada u carooday tababaraha Chelsea Lampard maadaama kooxdiisu ay lumisay fursado badan oo ay gool ku dhalin kartay. Horyaalka Spain, Real ayaa hogaanka la wareegtay kadib markii 2-1 ee ku tuntay kooxda Sevilla. Waxay labada goolba ka heshay xidiga xulka Brazil Casemiro. Wiilasha tababare Zinedine Zidane ee Los Blancos ayaan laga adkaan 17 ciyaarood oo xiriira, waxaana guuldaro ugu dambeysay 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo gudbay, xilligaas oo ay ka adkaatay ama ay guuldaro kala kulantay kooxda Real Mallorca. Atletico Madrid 2-0 ayaa waxaa kaga adkaatay kooxda Eibar. Horyaalka Italian Serie A, Lazio ayaa 5-1 ku xasuuqday kooxda Sampdoria, waxaana hat-trick dhaliyey xidiga xulka Italy Ciro Immobile, halka kooxda Napoli iyo tababare Gennaro Gattuso ee gurigooda guuldaro kala kulmeen kooxda Fiorentina oo ku dharbaxday 2-0. Caawa iyo galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka England ciyaarta ugu adag waxay ka dhaceysaa garoonka Anfield caawa 1:30, waxaana Anfield halkaasi ku ciyaaraya labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United oo ah labada kooxood ee ugu guulaha badan wadanka England. Garsooruhu waa ninka caanka ah ee Craig Pawson. Kulankana waa mid adag, waxaana Liverpool dib u heshay ama ugu soo laabtay ciyaartooyda kale Fabinho iyo Joe Matip. Waxaa weli ka maqan Liverpool ciyaartooyda kale James Milner, Dejan Lovren iyo Naby Keita, halka Man U kulankan shaki weyn laga qabay inuu ciyaaro xidiga reer England Marcus Rashford, kaas oo dhaawac soo gaaray kulankii FA Cup-ka ee kooxdiisu ay ka adkaatay Wolverhampton. Waxaana sidoo kale Manchester ka maqan oo la xaqiijiyey ciyaartooyda kale ah Paulo Pogba, Scott McTominay, Marcos Rojo iyo sidoo kale Axel Tuanzebe. Waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Old Trafford xidiga reer Ivorian Eric Bailly. Man U ayaan wax guuldaro ama wax guul ah la soo kulmin, ama waxaa guuldaro ugu dambeysay oo ay Anfield kusoo gaarto bishii Janaayo ee sanadkii 2016, xilligaas oo gool qura ay kaga adkaatay kooxda Liverpool, waxayna goolka xilligaasi ka heshay ciyaaryahan Mark Wayne Rooney. Maxamed Saalax ayaa rajeynayay in goolka ugu horeeyay uu ka dhaliyo kooxda Manchester, maadaama uu ka fashilmay inuu wax goola ka dhaliyo afartii ciyaarood ee ugu dambe ama afartii kulan ee uu ka hortegay kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Sidoo kale horyaalka Spain ah, Barca ayaa caawa 5 saac fiidnimo la ciyaari doonta kooxda Granada, waana kulanka ugu horeeyay horyaalka Spain oo kooxdan leelayo tababareed cusub. Horyaalka Italian Serie A, AC Milan ayaa 8 saac bar la balansan kooxda Udine, halka Inter 11-ka iyana ay booqanaysa garoonka Lecce. Juventusna caawa ayay ciyaar aad u xiiso badan 5 saac rubuc dhiman gurigeeda kula ciyaari doontaa kooxda Parma. Idinku celiya qaybaha ka hara barnaamijka.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa xubintii cayaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana la socodsiinayo. Guud ahaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida uu soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen aan tabinaya, dhanka kaamiradana Cismaan Abke iyo Maxamed Markeese ayay ahaayeen, iyadoo farsamadii wada jireed Xayaad Cajab iyo Najiib. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahnay ammaano Allah. Waxaana idinkaga tegayaa mid kamid ah heesaha uu ku looqeeyay fanaanka dhalinta qaran ee Nuur Kalsooni.
Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, balantina ma dacalmarin. Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, balantina ma dacalmarin. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Waxaan gamayo diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aanu doortay inay dowladnimadu waarto, deegaankana guud ahaan nabadda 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 kusoo dabaalo. Waxaan gamayo diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aanu doortay inay dowladnimadu waarto, deegaankana guud ahaan nabadda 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 kusoo dabaalo. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, ducyo dhiirigelinisi. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran.